Waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha gudaha waa qodob aad iyo aad u ballaaran, u baaxad weyn, u miisaan leh, qarab badan leh. Markaynu siyaasadda arrimaha gudaha in badanna waa laga hadlay, dadkood gololna aad bay uga doodeen, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa qoladii qabatay Burco, qabatay Calisaid, soo Calisaid tagtay baan ahaa. Markaad eegto beelaha dhexdooda dadka yaacaya een cid alaa cid ka waraysaa jirin, ganacsataa ugu badan. Nimanaa title iska title uu leeyahay aanad garanayn baa ugu badan. Waxaa loo shaqo tegay beelihii, dadkii reer miyigaaba loo shaqo tegay. Dadka u shaqo tegay waa dadkoodii ee boogaya. Dadka u shaqo tegay waa dadkoodii, suldaankoodii oo bilaa caaqila, odaygii ganacsatada ah oo bilaa caaqila, odaygii suuqa joogay magaalada bilcaamala ku noqday oo bilaa caaqila. Dhammaantood uqaashoodii inta ka yaaceen ayuu nin waliba doonayaa isagu, ayuu nin waliba isagu doonayaa inuu isagu go'aamada oo dhan soo saaro. Caaqilka lama socdo. Boqollo dhintay naftii, boqollo dhintay oo laba qabiil ka hesha nin seexi karaya ma laha. Shaqadii caaqilka cidlo ku halowday arrimaha gudaha. Marka run la doonayo, waxaanay ka luntay shaqada dayacday arrimaha gudaha ayaa shaqadaana dayacday. Intay sii eegaysay waxaan iminka meesha oolin doorasho waxaas iyada shaqadeeda intay eegaysay ayaa horta halkaa gaadhisay baashi. Arrimaha gudaha waxaan soo jeedinayaa dadka taytalada aan lahayn qaatay ee faraha badan leh ee meel kasta taagan, arrimaha guduhu wax ka qabtaan. Waxaan hadalka ka baxaya arrimaha guduhu shaqada dhan ee dayacatay ee ugaasha ee la boogayo waxaa ka qabato. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.